Ololahan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ay ka fulisay goobaha kala duwan ay ku nool yihiin carruurta darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa howlgal ay ugu talagashay wasaaraddu inay carruurtaasi daryeel caafimaad, quudin iyo timajaris ay ugu samayso, islamarkaasina ay guddoonsiiso dhar ay ugu talagashay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo sheegtay in carruurtan darbijiifka ee ku nool magaalada Hargeysa ay wasaaraddu usoo gurmatay.
Maadaama oo ay inagu soo beegan tahay munaasabadii qaaliga ahayd ee qarannimada Somaliland ee 18 May, inaanu ku ciidsiino si ay u dareemaan qarannimada iyo dowladnimada caruurta darbijiifka ah, kuwaas oo aanu halkan ugu samaynaynay waxyaabo naftooda waxtar u ah. Waxay aanu wada soconnay laba kooxood, koox dhakhaatiira iyo kooxda ra'iislayaasha. Runtii aad iyo aad baan labada kooxood labadaba ugu mahad celinayaa. Qaybu waxay ka qayb qaadatay daaweynta dhaawacyada fudud iyo hargabka iyo waxa la midka ah, iyo sidoo kale inay ogaadaan kuwa xanuunada u baahan dhakhtar in la qabadsiiyo. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay ku shaqaysaa amaawiirta madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo dardaarankiisa iyo tilmaantiisuba ay tahay taakulada bulshada reer Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay howlgalkan ay wasaaraddu ka fulinayso goobaha kala duwan ay ku nool yihiin carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa.
Sidaynu carruurteenna ku tarnaa? Waxaanay arrintaas ka imanaysaa ilmaha yare xaafadda lagu dilayo, hooyihi aabbaha kala tegaya. Waa mushkulad weyn oo arrin bulsho oo qarana oo u baahanaysa inaynu iska caawino.
Qaar ka mid ah carruurta darbijiifka ayaa ka hadlay howlgalkan ee wasaaraddu ugu soo gurmatay.
Dowladdana waxaan ka doonaynaa wixii u baahan inay farsamo gacan dhigtaan, wixii u baahan inay dhigtaan, oo waayo waa muwaadiniintii oo ama laga dhigi lahaa farsamo gacan oo ama shaqo la abuur.
Saaka waxaan wadnaa haween hawl aan waxa weeyaan tabarucaada waxa weeyaan ugu talagalnay dadka darbijiifka caasimadda Hargeysa waxa weeye ku nool ee baahiyaha hooya gaarka qaba. Waxaan iska kaashaday ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo iskaashi ka sameeyey hawshaas.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.